إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا. بعدما ولى شقيا.
العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة، فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين، عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ومن أصدق من الله حديثا. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 80aad ee Suuratu Nisaa. Kadib markii Allah subxaanah wa tacaala uu ka soo hadlay arrimihii la xiriiray dirirta xaqa ah iyo waxa la gudboon aljamaaca almu'mina siday cadowgooda isaga dhicin lahaayeen una badbaadin lahaayeen dadka iyagu la dulmiyey ee la taag daraystay, siday usoo furan lahaayeen marka laga soo hadla kadib, bay aayaduhu waxay u baxeen: war arrinka ka maanta laydinku booriyayo wuxuu ahaa arrin idinku aad dalbi jirteen, idinkaa ku hayay nafasaxa dagaal aanu galna ah. Ayadoo Qur-aankana waxay lahaayeen kufuu aydiyakum aqiimu salaa. Haddaba waqtigii baa la gaaray, qof walbaba ballantii uu galay iyo arrinkii aad u baxsanayseen waqtigii baa la gaaray. Haddaba haddii aad isleedihiin baxsad la baxsanayo iyo firxad la firxanayo iyo cagaha wax laga dayayo iyo goobta loo goynayo, haddaad moodaan inaad ku badbaadaysaan, haddaba ogaada aynamaa takuunu yudrikkum almowt. Kullu bni untha wain taala salaamatuhu yowman calaa aalatin xadba'a maxmuul. Maalin uun geeridu waa imanaysaa, qof badbaadaya markaa malaha. Walow kuntum fii buruuji mushayada, haddaad doontaan dhisma iyagu dhaadheer, qilaac aad u adag, dhufaysyo aan la jibaaxi karin, xitaa dhex deganaada. Intaa marka laga soo hadla kadib bay aayaddu haddana waxay u baxday baasaysiga ay wadaan nimanka munaafiqiinta ah oo ay leeyihin Maxamed intuusan soo saandhigan xaggan iyo Madiina, dad baraaran oo barwaaqaysan baanu ahaan jirna, aaran ku jira. Abaarahan iyo jabkan iyo hazaa'imtan iyo mashaakilka kan innaga noo yimid isagana loogama horreyn. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu kala saaraya masaa-isha alxasana wasayi'a oo Ilaahay loo tiirinayo fiima yatacallaq biqadaa'i illahi wa qadarih. Arrinka markuu taagan yahay Allah subxaana wa tacaala jaangoyntiisa markuu taagan yahay, waxaa la leeyahay war wixii qadaa ilah xaggiisu ka yimid, laakiin cindamaa yakuun hunaaka dufr, guul markay imanayso iyo markii jab uu imanayo oo qofkii uu guul daraysanayo, Arrimahan waa arrimo idinku aad la timaadeen, asbaabta idinkaa la yimid. War arrimaha ha ku mashquulina rasuulka sala Allahu calayh wasalam mar waxa uu ku hadlaya haddii ay yihiin waxyu min Allahi jala wacala, waxaan isaga iskama wato, waa loo soo dhiibtay. Adeecitaanka nebiga la adeecayo iyo hoggaansanka isaga loo hoggaansamayo wuxuu ka dhigan yahay iyadoo Ilahay loo hoggaansamay. Haddii nebiga sala Allahu calayh wasalam la dhinac maro, la baal maro, oo aan loo bixin waxa uu la yimid, aan la marxabaysiin, taa waxay ka dhigan tahay iyadoo Ilaahay iyo sharcigiisa lagu gacan sayray. Haddaba mas'aladu waa mas'ala mutalaazima. Nebi Maxamed nin isaga iskii u hadlaya maaha. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Munaasabadda markaasay timid oo waxaa leeyahay: man yutic arasuula, ruuxii rasuulka u hoggaansama, faqad ataaca Allaha, Ilaahay wuu u hoggaansamay. Waman tawallaa, ruuxii sajiista, famaa arsalnaaka, adiga kumaynaan dirin Maxamedow, calayhim, iyaga dushooda, xafiidan, xaalaa tahay midkii ilaalinayo. Adigu Maxamed, nabiga sal alla alay wasalam, wadiifat arasuul wa risaalatuhu bay aayaddan gaaban ay qeexaysaa. Nebi Maxamed, waxaad ka turjumaysaa waxyiga Allah subxaana wa tacaala. Mufradaadkan aad u gudbinaysid ummadda iyo waxaa khayraad ugu baaqaysid maaha waxaad jeebkaaga kala timid maaha. Haddii arrinka uu sidaa, famaa arsalnaaka calayhim xafiidan waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidan baan leeyahay, adigu wadiifadaada maxay tahay? Gaarsii. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsumuka min annaas. Adigu waxaa ku saara dadka gaarsii. Dad iyo dhibkooda soo maaha, innagaa kaaga filan, innagaa kaa ku difaaci doona. Haddaba marka waxaa leeyahay, war nebiga oo loo hogaansamaayey waxay ka dhigan tahay iyadoo Ilaahay loo hogaansamay. Mar haddii nebiga waxa uu ku hadlay, wuxuu ka hadlaya ay yihiin waxyi ku salaysan, isaga jeebkii aanu kala iman, Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhiibay, war mas'aladaasa u marxabaysay, usoo dhaweeya. Ayaddu macnahaasi marka tilmaantay. Man yutic arasuula, ciddii rasuulka u hoggaansanta ama qofkii rasuulka u hoggaansama, faqad ataaca Allaha, Ilaahay buu ateecay. Waman tawallaa, ruuxii jeestase, ay can taacati arasuuli sala Allahu calayh wasalam, wahiya alatii yastalzimu minha taacat Allahi jala wacala, fama arsalnaaka, kumaynaan dirin, calayhim, iyaga dushooda, xafiidan, midkii ilaalinaya aad xaalaata, ay lasta calayhim bimusaytir. Adigu bimacnaa inaad maanta dhan iyaga aad ku mashquushid maa, musaytir matid, xisaabka Ilahay uu yaala, laakiin adiga waxaa ku saaran ina calayka ila albalaaq, waxaa ku saaran un keliya wadiifatuka ya ayuha rasuul. Wadiifada ku saaran iyo shaqada ku saaran iyo muhiimadda lagu dhiibtaa waxay tahay dadka kan baaqa diineed gaarsiiya. Haddiise lagu diido, arrinkan arrin Allah subxaana wa tacala u yaalo. Idan aayaddu bikulli basaata mufradaadka bay marka muujisay. Faqad ataaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidan. Oo aayadahaas, aayadaha kale, waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Waxaana soo maray في suurati آل عمران كذلك: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. War maxabada aad sheeganaysaan iyo kalgacaylka Ilaahay aad u qabtaan hadduu dhab idinka yahay, arrinkaa waxaa xaqiijin kara oo tajsiidin kara idinkoo aniga igu soo dabafayla, isoo raaca aniga. Taana waxaa ka dhalanaysa in Ilahay idin jeclaado. Idan lilwusuuli إلى محبة الله إنما يتم هذا الأمر من خلال اتباعنا لمحمد صلى الله عليه وسلم. Idan si loo gaaro, idan nabiga sal ly slam baa jaanab ah. Allah marka wuxuu yidhi, wuxuu kaga hadlayaa haddana aayadda soo socota ee 81aad, sha'nu lmunaafiqiin. Munaafiq soo maahan qeexitaankiisa marka la qeexayo nin laba wajiile ah oo hadalkiisu isbaraanbarayo, isdhufanayo, nin meelaad ugu soo hagaagtid aanan lahayn. Hadal buu kula imanayaa, wejigiisu waa nooc, markuu kaa tagana mid kale u qarsoon. Meeshaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wayaquuluuna, waxay leeyihiin, taacatun, ay amrunaa, innaga amarkeenna, taacatun, hoggaansan wey. Nebi Maxamed oo sooma waxaadna farti waan dhegaysanayna. Faidaa barazuu, ay faidaa kharajuu, markay baxaan, min cindika, adiga agtaada markay ka tagaan, bayata, way qarinaysaa, Bayata waxa uu qarsanayaa daa'ifatun, koox waxay qarsanaysaa oo minhum iyaga ka mida, hayra aladii kii waxaan ahaynoo taquulu ay lahayd. Ama bayata kelmadda waan u iman doonaa, dul istaagi doonaa lugawiyan. Bimacnaa markay adiga ku hor fadhiyaanna waxay leeyihin: Maxamedow, innaga waxaa naga go-an inaan qoor dhiibanay, ha taaca, innaga waan kuu hoggaansanay. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markay kaa tagaan arrin kale iyo ajandooyin kalea miiska u saaran, brogaraamyo kale ayaa ku qufulan, howlo kalea u diyaaraho kii ay kula soo shir tageen oo markay ku hor fadhiyeen ay lahaayeen wax ka duwan baa marka u qarsoon. Allah marka wuxuu leeyahay: wallaahu Ilaahay yaktubu allihii qoraya maa yubayituuna, ay aladii yubayituuna, waxay qarsanayaan Ilahay baa qoraya. Faacrid adigu jeesa Maxamedu canhu iyo ka jeeso, watawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro, wakafaa billaahi, Ilaahay waa ku filan, wakiilan, ay kafaaka wakiilan, isaga kugu filan cid marka la tala saarto. Idan Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay kelimadda ah bayata. Bayata luga alcarabiya waxaa soo aroortay ay zawaruuhu wamawahuuh, wax kii aanan ahaynoo taswiirsan. Ile maxaa laysku ogaa? Kelmad waxaa laysku ogaa taaca. Marka iyadoo musawara ah, forgery ah oo la bedelay tii aanan ahayn baa u qarsoon bu Allah subxaana wa tacala yiri. Waxay kaloo culamada ay ku tilmaameen bayata bimacnaa ghayaruuhu wa xarafuuhu wabadaluuhu, way bedeleen kelmadaan tii ahayn bay haddana la imanayn. Intaba marka waa lagu magacaabaa. Walidaalika dabcan luqada carabiga waxaa ku soo arooray alfaad tira aad iyo aad u tiro badan oo macnaha marka tilmaamaya. Badanaana luqada carabiga waxaa la yidhaha qofka marka uu arrin u qarsan yahay waxaa la yidhaha amrun buyita billayl, waa arrin xal laga soo shaqeeyey. Maxaa yeele habeenku habeen saatira, wax kastaa qarsoon, wax alla wixii la mareegayo iyo shirarka la qabanayo dadku ma baraarugi karaan. Saa darteed waxay dhahaan amrun buyita billayl, xala laga soo shaqeeyey. Marka baytadan aayaddu ay tilmaanta waxay muujinaysaa waxa laabta ku sitaan iyo waxa u qarsoon iyo waxa ay muujinayaan laba shay oo kaafi kala dheeriya oo aan isku soo dhaweyn oo la isku agsheegi karin, bayna athara wathuraya, shaqo iskuma leh. Macnahaas aayaddu marka ay tilmaantay waana meesha macnaha uu qur-aanku marka uu tilmaamayo. Walidaalika waa tan uu leeyahay ninka gabayaaga ahaa: bayata qawlii Cabdulmaliki qaatalahu Allahu cabdan kafuura. War hadalkayguu badala ninka Ilaahay lacnada. Atawnii falam arda maa bayatuu وكانوا أتوني بأمر نكري لأنكح أيمهم منذرة وهل ينكح العبد حرا لحري. Xalay arrimay iisoo qorsheeyeen oo la yimideen ay rabaan inaan Mundir gabadhaas u guuriyo. Ma suurtagal baa in addoon anoo xora inaan addoon wax u guuriyo? Macnaa waxay ka mid tahay kelmadda bayatu, waxay muujinayaan wax lasoo maleegay, lasoo diyaariyey, wax laysu qariyey, wax forgery ah, wax la bedelay. Idan macnahaas aayadda Allah subxaana wa tacala macnahaasay tilmaantay aayaddu. Huna marka waxay isweydiinayaan bilowgii aayadda Ilaahay jumle ahaan buu kaga hadlay oo wuxuu yidhi wayaquuluuna taaca, iyagoo dhan baa laga hadlay munaafiqiinta. Haddana aayadda iyadoo ayan fogaan bay waxay tidhi haddana faidaa barazuu min cindika bayata taa'ifa, si gaara waxay farta ugu fiiqday koox gaara. Idan culimmadu waxay leeyihin xikmadda ku jirtaay maxay tahay in si duuduub ahaan looga hadla munaafiqiinta ka kul fi bidaayati alaaya, iyadoo ayan fogaanna markiiba haddana koox gaara ay markaa ay farta ku fiiqdo aayadda? Idan culimmadu marka waxay leeyihiin wuxuu ka hadlay daa'ifadan la tilmaamayo waa kuwa Ilaahay uu og yahay inay kaafirnimada weligood aanay ka zuulayn oo gaalnimo ku dhiman doonaan, kuwa farta lagu fiiqo, kuwa kalena towbaa loo rajaynayay. Macnahaas bay culimmada tilmaameen. Qaarna waxay leeyihiin bimacnaa waxaa laga wadaa dadku waa laba gruub, can xaali man shahida waxaara fii amri, waana qolada meesha intay fadhiyeen oo noocan maa arrinkooda nebiga aanu u muuqan, laakiin marka dambe Ilaahay subxaana wa tacala u caddeey. Adigu isku soo duuduubi, aayaddu waxay tilmaamaysaa dad waxay nebiga u sheegayaan markay fagaaraha ay joogaan uu yahay wax ka duwan ajandaha laabta ay ku sitaan iyo waxa u qarsoon oo arrina taasi ayadu markaa muujisa. Haddaba nebiga maxaa la gudboon marka? Waxaa la yidhi faacrid canhum, adigu iska jeeso, watawakal cala Allah, Ilahayna tala saaro, wakafaa billahi wakiilan. Ilaan adigu waxaad ka qaban kartid ma laha nin wax kale kuu hagar kuu maleegaya, nin dibindaabe kuu dhigaya, nin ajandaha uu kuu sheegay mid ka duwan wata, nin laabta wax uu ku sito aanu kuu muujin. Adigu waxaa ka qaban kartid markaa ma laha. Adigu maxaa ku saaran? Masalata tabliiq. Laakiin ogow, weli aayadda waxaad moodaa haddaad ila dhuuxdaan macnaheeda Inay salka ku hayso, ay cirbinaysa aayaddii "Ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu thubaatin aw infiruu jamiican waina minkum", aayaddu say usoo socotay, haddana la yidhi, ma aragtay, "Waina minkum laman layubati'anna", say usoo socotay jihaadka ka hadashay. Aakhirka marka waxaa leeyihin haddana waxaa jira qole ajandahoodu saa isu baraanbaray, iska ilaaliya. Allah marka wuxuu leeyahay: "Afalaa yatadabbaruun?" War miyaanay u kuurgalaynin alqur'aana, qur'aanka miyaanay macanihiisa aanay dhuuxayn? Walow kaana, ay alqur'aanu, qur'aanku hadduu ahaan lahaa, min cindi gayri illaahi, ay saadiran min cindi gayri illaahi, ilaahay xaggii cidaan ahayn hadduu ka iman lahaa, yani meel kale hadduu ka iman lahaa, ilaahay ghayrkii hadduu ka iman lahaa, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, fiihi, qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, isbaraambar bay ka heli lahaayeen iyo iska hor imaad, contradictions bay heli lahaayeen, kathiiran, aad iyo aad u tiro badan. Ha aayadda marka culimmada waxay leeyihiin aayaddan waa in markiiba laysku dhajiyo. Maxaa yeelay markii waxaa leeyahay war kuwan sidan u dhaqmayo qur'aanka miyaanay dhuuxayn? Qur'aanka wuxuu xambaarsan yahay oo ah yani aayaadka ku qoran. Kadibna Allah subxaana wa tacala wuxuu noo xilay masalata tadabbur. Idan huna meesha marka waxaa muuqata Ilaahay wuxuu ceebeynayaa oo haydaartaynaya nimanka munaafiqiinta, waxaana lagu ceebeynaya leeyahay waxay ka sii jeesteen qur'aanka inay ku tadabburaan. Tadabburka luqada carabiga waxaa loola jeedaa min dabara, laa tadaabaruu, kelmaddaa bay ku haysaa addaa walbaa walraa. Asal ahaan waxaa loola jeedaa waxa ugu dambeeya, gaayat shay. Idan tadabbara fi lqur'aani bimacnaa wuxuu qur'aanka u ganayo oo ahdaafa iyo yoolka qur'aanka uu tilmaamayo ay may u koorgalaan oo dhadhansadaan nuxurkiisa. Qur'aanka kan waxa macaani uu xambaarsan yahay oo duxaya miyaanay u kuurgalaynin oo aanay dhadhansanayn? Ma la hoos harsada macaanidiisa? Waatan aayad kale ayna leedahay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha?" Ma quluubta aan buran, ma quluubta awdan oo xiran? Qur'aanka waxay qofka markuu u kuurgalay inuu macnihiisa dhadhansada ahayd. Waxaan ognahay fi lqur'aan alkariim inuu Ilaahay u leeyahay: "Low anzalna hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah." Buur haddii lagu soo dejin lahaa, buurtu way dildilaaci lahayd, way dhambalmi lahayd, way dildilaaci lahayd. Leesh? Iyadoo dhanba waxay noqon lahayd degaan digta baaba. Maxaa ka dhigaya? Waa aayaadkan waxay xambaarsan yihiin. Haddaba qofka mu'minka in yar hadduu dhegtiisa amaahiyo oo u dheg raaraciyo aayaadka Ilaahay jala wacala, sida Ilaahay una leeyahay "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu", oo qofka uu isugu daro meeshii dhegaysigii, dhegraaricintii iyo aamuska hadduu isugu daro, Ilaahayna uu u furay fahamkii uu u furay, wuxuu markiiba dul istaagay macaani cajaa'ibteeda leh. Haddana qur'aanka wuxuu leeyahay wajaduu, haddii qur'aanka kan masdarkiisa uu ahaan lahaa ama uu ka iman lahaa min cindi gayr illaah, jiha aanan hayn xag Allah, oo Nebi Maxamed isaga uu samaysan lahaa, haddii bini aadam uu samayn lahaa, hadday dad iyagu isku keeni lahaayeen, isbaraanbar badan lagu arki lahaa. Waa tan culimmadu ay dhahaan qofka innaga naga mida cabaar haddaan hadalka wada, laga yaabo markaad si fiican u dhegaysatid hadalkayga inuu isduqeeyo, ilan bini aadam baan ahay. Warqad yonu qor oo laba page ka kooban, waxaa laga yaabaa sadninka ugu horreeya, jumladda ugu horreysa, tan ugu dambaysa inay isduqeeyaan baa laga yaabaa. Xeerarkan bini aadamka ay samaysteen, man made lawska, oo bini aadamka isku soo duweynoo dasaatiirta innaga aan leenahay rabno inaan ummadaha ku xukunno aan rabno, bal xeerarka iyo nambaradooda isku aadi, way isduqaynayaan. Maxaa yeele waxaa qoray qof maan gaaban oo sidayda oo kale ah, waxaa qoray qof shallow minded oo bini aadam weeye. Fakarkayga meel kasta uu gaarsiisan yahay wuu xadiday. Haddii mas'ale ii muuqato, kumaankunbaa iga qarsoomi kara, ila bini aadam baana. Mar hadday sidaa tahay, idan waa inaan isduqeeyo, hadalkayga inuu isburiyo. Man kathura kalaamu kathura lagadu. Ninkii khudbadiisu ay dheeraato ama sheekiisu ay dheeraatana isaga isburinaya. Hadalkii kow aan soo sheegaa laga yaaba inaan ka daba tagoon dhaho isagoo salbi aan sheegay markaan iijaabi soo sheegay, ila bini aadam wey. Haddaba waxa le qur'aanka kan inuu xag alle ka yimid maxaa muujinaya? Waxaa muujinaya tanaasuqa alfaadihi iyo macanihiisa isu haystaan. Walidaalika culimadu waxay dhaheen haddii ay noo muuqato innaga aayad aayad duqaynaysa, hadday noo muuqato, taa waa maangaabnidayna innagaa maangaaban, innagaa fahmi weyne. Wailaa qur'aanka wuxuu leeyahay haddii macnihiisa la dhuuxo, aayadna meel bay u socota, aayadna meel, aayad aayad kusoo kala firaynaysa, ka hor imanaysa markaa ma jirto. Bikhilaafi kutubtii hore. Arag kutubtii hore, maadaama ay ka baxday can nitaaqi alwaxyi oo ay gacanta u gashay niman aadana ah, bini aadam ay gacanta u gashay, kadibna aanay ka badbaadin alternation iyo change, bedel in la bedelo, ilan yuxarifuuna alkalima la yidhi, way isduqaynayaan marka, way isdiidayaan. Aayad baa aayad kale ka hor imanaysa, Taariikh la xusay, xadad gaara, xadad kale ka hor imanaya. Bal culummada arag annaqd alcilmi ee ku wajahan kutubtii Old Testament iyo New Testamentiga markaad aqrisaan, in badan aan soo dul istaagno, waxaa kuu soo baxaya alkam alkathiir, cadad aan la tirin karin oo aayaduhu madaxa isgashanayaan. Maxaa yeelay bini aadam baa gacanta la galay. In alla inta uu bini aadam wax walbo bini aadam uu gacanta ula galo, uu faraha ula galo, waa isburinayaan. Xeerarkii innagana lagu xukumi jiray, xeerka qoyskii la dhihi jiray, bal waxa bal u kuurgal, isaga isburinaya. Xeerka ciqaabta la dhihi jiray isaga isburinaya. Dastuur kastoo bini aadam qor isaga isburinaya. Keliya waxay ku egtay isla qofkii hadduu aqriyo, qof kale iska daaya, qof kale oo ka fakar duwan iska daaya, isla qofkii hadduu ku laabto wixii isburinaya. Kitaab aad qortid waa arkaysaa Ilahay subxana wa tacala inuu badbaadiyay inuu isburinaya, ilaa allahuma masdarka inuu noqdo min cindi alcaliimi alkhabiir alqadiir, rabbulcaalamiin xaggiis markuu ka yimaado isburitaan markaa ma laha oo wax isburina markaa ma laha. Idan meeshan culummada marka waxay leeyihin meeshan ma soo gelayo ikhtilaafka qiraa'aadka, taa shaqo kuma leh. Waxaa kaloo aanan soo gelaynin waxyaabaha kale ee la xiriira nasqiga uu ku socdo. Ee waxaa laga hadlayaa waa maxay? Tanaaqud, waxay u yaqaanaan discrepancy ama contradiction. Aayad aayad ka hor imanaysa ma jirto. Taa marka waxay muujinaysaa Qur-aankan min cindi illah. Culimmadu marka waxay leeyihin kelimad tadabbur baa la adeegsada meeshan. Arrinka waxaa ka soo baxaya macno ah inaan la dhihi karin uun keliya Qur-aankan haddaba maadaama aayad aayad ay fasirtay, aayadna xadiid uu fasiray, intaa keliya aan ku dayno. Culimmadu marka waxay galeen masalat alistinbaat. Fiqiyaadkan aad arkaysaan culimmada waxaa laga fahmi karaa aayadda, waxaa lagala dhex bixi karaa aayadda, xadiidkan wuxuu faa'iideynayaa, dhacdadan qur-aanka uu soo xigtay waxay faa'iideynaysaa. Culimada markay leeyihiin waxaan loo yaqaan deduction deducementiga oo istinbaadka loo yaqaan oo legalkan uu isticmaalay loo isticmaalo qur-aanka, culimmada waxay yidhahdeen adeegsigiisa faa'iido badan baa ku jirta haddii qofka aadaadkii Ilaahi subxaana wa tacaala u kamilo oo qur-aankii iyo tafsiirkiisii iyo xadiidkii iyo usuulkii iyo fiqigii iyo luqadii iyo aadaadka cilmil aalaha markuu Ilaahi subxaana wa tacaala u dhammaystiro, wuxuuna waxa uu kala soo baxaya meeshan aanay ahayn wax duqaynaya mabaadidii hore noogu qornayd. Fa fi hadihi alxaala qur-aanka marka qofku wax badan buu kala bixi karaa. Tadaburkan marka waa loo baahan yahay, waana arrin markaa meesheeda leh. Qur-aankana runtii uu noo wajahay. Idan qur-aankan Allah subxaana wa tacala tadabur buu u baahan yahay. Walidaalika laqad axsan ninka qoray kitaabka ahaa ee qur-aanka tadabur ha lagu tadaburo, kitaab macno saasoo kale watuu ahaa. Runtii aayad walba waxay u baahantay inuu dul fariisto qofka, laakiin tadaburka macnihiisa maaha adoo wixii dhan ka dhacsan inaad tiraa aniga waxaa ii muuqata, waxaa ii muuqata aayaddan inay saa faa'iideynayso, iyadoo aad ka dhacsan tahay maxay nusuustii inteeda kale sidii la isugu duwi lahaa. Haddaba qur-aanka marka wuxuu muujiyey waa taxaddi. Aayaddan waa aayad iyadoo taxaddi, waa challenge. Waxaa li car keena, wax keena, wax tanaaqud oo keena. Nin baa isqaadqaaday walaalihin carabta ah oo masiixi ah. Markaasuu wuxuu yidhi wuxuu soo ururiyey intaasoo aayada oo leeyahay aayadahan way isdiidayaan. Ma aqaan bargaraankaas haddaa aragteen isagoo televise meelaha waa la soo celcelin jiray. Nin Hindi ah, Doctor Fal dhaho, oo runtii kutubtan luqada carabigan aada u qoray, luqada carabigana Ilaahi subxaana wa tacaala xadi fiican ka siiyey, Jaamica Islaami Almadiina Munawara manaahijteeda dadka dejiyey, baa masaladii u baxay. Waxaa soo baxday ninkan carabka ah in Ilaahi subxaana wa tacaala luqadaba waxba aanu ka siin, uu ka hogsayn, shaqaba aanu ku lahayn. Maxaa yeelay waxaa u muuqda oo uu leeyahay aayaddan aayaddan bay ka hor imanaysa qur-aanka, tan buu yidhi. Haddana waa xalay aayadii xalay aan ka soo hadlayn oo kale ee hadda markaan lahayn oo kale, aayaddu Ilahay una lahaa oo kale: wain tusibhum sayi'atun wain tusibhum xasanatun yaqulu hadihi min cindi illah, wain tusibhum sayi'atun yaqulu hadihi min cindi, qul kullu min cindi illah bay aayaddu tiri. Aayadda ku xigtana waxay leedahay maa asaabaka min xasanatin famin Allah wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsik. Marna ina la yidhahdo kullu min cindi illah, marna la yidhahdo famin nafsik. Haddaba kayf altawfiiq? Waan ka soo hadalnay midna inay qada ka hadlayso iyo qadarta min cindi illah, wixii asbaabta sooma innaga inaga imaan kartaa. Marka qofka marka uu caqiidadii iyo luqadii, haddaba sheekhe jazaa Allahu khayr Doctor Fa wuxuu sameeyey wax alla wixii ninka uu la yimid, waana jeclaan lahaa inaad meesheeda ugu laabataan, laga YouTube-kii meelaha inay ku jiraan, inuu si fiican runtii u naqdiyo. Waxaana soo baxay jahliga ninka luqadda uu ka qabo. Si kasta oo la isugu dayo in kitaabkeena la naqdiyo waa lagu daala. Arag inta orientalistisa ka shaqaynayo oo mustashriqiina, nimanka iyagoo qarbiyiinta daraasaadkan sharqiga shaqo kale aanan qaban. Arag ilan mar walbaba weerar waxaa la galaa, dooda cilmiyaad baa la galaa, lala galaa dadka kale ee masiixiyiinta yahuudda. Inta waxaa noo soo baxa kumaan kun kumanaano qalada oo kutubtooda dhex yaal, fii xiin marka isku dayaan qur-aanka hal qalada ma heli karaan. Intaasoo weerar baa lagu soo qaaday. Walidaalika xitaa mar hadda ka hor masaaxiif lasoo dabciyey bay wow meel yar ku ziyaadeen. Wow marka lagu ziyaado toddoba jirkaa qaylinaya.
Ziyaado yar Qur-aanka ma iman karto, xaraf yar lagama goyn karo, waa ma dhici karo. Beyt beyt dhaafi karaa markaa ma laha, qiro qiro kale lagu dari karaa markaa ma laha. Kan yar baa qaylinaya fi lcaalam alislaami. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ilaaliyey. Marka horena waxaa lagu qori jiray geedaha, mar baa lafaha lagu qoray, marka caleenta, mar baa caleenta geed lagu qoray, mar bay haddana waraaqa ay soo gaareen. Ilaahay quluubta bini aadamka ku ilaaliyey. And today, maantana waa arkay electronian Ilahay subxana wa tacala u xifdiyey. Mobilkaad ku sidataa oo iPadkaad ku sidataa oo computerka ku jira. Waxaan filaynaa haddana fi lmustaqbal kullama technology ay taqadumto, Qur-aankan Ilahay subxana wa tacala preservation uu ku sameeyo, ilaaliyo. Leesh? Maxaa yeele waxaa loogu talagalay eternality, inuu noqdo mid ilaa yowmi diini jira oo jooga. Waa meesha culimmadu ay leeyihiin sababta Ilahay kitaabkan u ilaaliyo, kutub kale loo ilaalinayo. Kutubta kale waxaa loo ilaalin, waxaa loogu talagalay temporary, maalmo inay jiraan bas. Waqtigii nationkaaba waa nation based constitution, dastuur iyo ku salaysan, qoladii bay ku daysay, khalaas wuu baxaya. Laakiin kitaabkan waxaa loogu talagalay ilaa yowmi diini, nebi ka dambayn doona madax nebiga sal alay slam, walaa ay munazal xiji min cindi illah caza wajal oo ka iman doona markaa mara. Idan marka waa la ilaaliyey, waa Ilahi subxana wa taala isaga inaa naxnu nazalna dhikra wa inaa lahu laxaafiduun, inaga ilaashanayna. Idan Qur-aanka marka loo kuurgalo macnihiisa soo baxay. Allah wuxuu leeyahy: afalaa yatadabbaruuna, miyaanay u kuurgelaynin, aanay dhadhansanaynin alqur'aana, Qur'aanka iyo nuxurka uu xambaarsan yahay iyo macaanidiisa? Walow kaana min cindi gayri illaah, Ilaahay xaggiisa hadduu ka iman lahaa Qur-aanka, Ilahay xaggiisa meelaan ahayn hadduu ka iman lahaa, meelaan Ilahay xaggiisa ahayn hadduu ka iman lahaa, lawajaduu, waxay heli lahayn, fiihi, Qur-aanka dhexdiisa, ikhtilaafan bay heli lahayn, isbaraambaro, kathiiran, aad iyo aad u tiro badan. Walaakin maanta, walilahi alxamd, waxaad arkaysaa kan science ku takhasusay markuu dul dhigto Ilaahay u furo inuu la soo baxay cajaa'ib fara badanoo scientifically proven ah oo meeshiisa ku qoran. Kan taariikhda markuu dul istaago cajaa'ib baa usoo baxaysa. Kan isagu markaa barta math wax cajaa'ib baa usoo baxaysa. Jaanib walbo oo aad ka soo istaagtid iyo wadaan walbaad u tuuratid Qur-aanka, waxaa kaaga soo baxaya waxaan hore aan loo arkin cajaa'ibtiisa leh. Wala taclamuna naba'ahu bacda xiin, weli lama gaarin. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ilaa laga caddeeyo Ilahay wuu caddayn doona. Waxay ka mid tahay cajaa'ibta Qur-aanka u wato. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi marka jala wacala, markuu intaa ka soo hadla kadib: waidaa jaa'ahum, hadduu u yimaado, amrun, arrin hadduu u yimaado oo min alamni, amnigii la xiriira, securityga la xiriira, aw ilkhawfi, ama baqdin la xiriirta hadduu u yimaado, adaacuu, way faafinayaan, bihi, kaabay faafinayaan. Walow radduu, hadday celin lahayn, hu hadalkaa u yimid ama arrinkaa u yimid, ila arasuuli, rasuulka Maxamed hadday u celin lahaayeen, wa ilaa uli lamri, kuwa amarka u saaxiiba oo minhum iyaga ka mid a talada u hay hadday u celin lahaayeen, lacalimahu, way ogaan lahaayeen khabarkaas, aladiina, kuwii baa ogaan lahaa, yastanbituunahu, goobayay ee raadinayay ee iyagu raadcaynayay way ogaan lahaayeen, minhum, iyaga xaggooda ay ka ogaan lahaayeen. Aw lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, oo iyaga ka mida na waad dhihi kartaa. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa hadduusan jiri lahayn, calaykum, idinka dushiinna uu dheeraadkaa idin siiyey, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa haddaanay jiri lahayn, latabactum ashaytaana, shaydaan baad raaci lahaydeen idaylkiin, ilaa qaliilan, in yar mooyaane towxiidka hore ugu taagnaa. Aayadda saddex qodob baa habboon horta in la fahmo. Kow, guud ahaan maxay ka hadashay? Laba, tarkiibkeedu muxuu yahay? Saddexna, aayaddu maxay towjiihinaysaa? Kow, aayadda waxay ka hadashay niman iyagu munaafiqiina amaba dad dacafatu liimaan oo muslimiinta ka mid, iimaankooda daciif ya markaas soo islaama, oo markay war maqlaan, khabar yar markay maqlaan, markiiba la degdegay iyagoo aan hubsan. Waxay ahayd hubsiima halbaa la siistaay inay inta dul istaagaan hadalka dhuuxaan oo fahmaan, masaadirta hadalkan uu ka soo baxana loola laabto, la ogaado war maxaa ka jira, maxaa ka saxsan, ma sax baa, ma khalad baa, infiltration lagu sameeyo, la kala shaandheey ahayd. Laakiin kullamaa dhegtaba uu kusoo dhaco markiiba in lala ordo. Haddaba Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa arrinkan ay faafinayaan laba mid inuu noqdo: mid security la xiriira ama mid baqdin la xiriira, ama muslimiinta inay guul soo hoyeen, ama muslimiinta in la jebiyey, ama inay khatar kusoo food leedahay. Iyagoo aan hubsan bay idaacaynayaan warkii la faafayaan. Haddaba Qur-aanka marka wuxuu leeyahay waxaa habboonaan lahayd markii war sidan oo kalea dhegtooda uu kusoo dhacay Inay ula laabtaan Nebiga sala Allahu calayh wasalam, yidhahd: "Nebiyow, warkan baana soo gaaray, maxaa ka jira?" Ama dadka talada u haya, haddii markaa umare ay joogaan. Culimmadana qaarkood waxay ku fasireen alculamaa walfuqahaa la weydiiyo. Maxaa meesha ka soo bixi lahaa? Hadalka kan istibtaanka ay ku samaynayaan, dabaadigoobayaan, way ogaan lahaayeen xaqiiqdiisa dhabta ay tahay. Haddaba Allah marka wuxuu leey: Ilah baa idin badbaadiye mooyaane, idinkoo dhan haddii saad warka isaga dafaysaan oo aydan u hubsanayn oo aad u faafinaysaan arrinka, hadduu saan noqon lahaa, fadliga Ilahi hadduusan meesha iman lahayn, idinkoo dhan waad lumi lahaydeen. Macaanida weli aan dhuuxno. Culimmada marka waxay leeyihin: "Latabactum ashaytaana ilaa qaliilan." Ilaa qaliilan ta halkee loo celinaya? Shaydaan baad raaci lahaydeen idinkoo dhan ilaa qaliilan. Qaar marka waxay yidhahdeen ilaa qaliilanta jumladan dambe shaqa kuma leh. Walowlaa fadla calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana, full stop, meesha ku istaag. Ilaa qaliilan waxay ku xiran tahay waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih, way faafiyaan. Ilaa qaliilan, in yaro iyaga ka mid iman warka ma faafiyaan, laakiin say u badan yihiin warka way faafiyaan. Ama in la yidhaahda maya, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhu, way ogaan lahayn ilaa qaliilan, warkan xaqiiqdiisa iyo meesha uu salka ku hay way ogaan lahayn ilaa qaliilan. Ilaan dadkana war looma wada sheegi karo. Wax top secret baa jira oo military ku salaysan, oo ku salaysan howlihii muslimiinta ku salaysan, duulaanadoodii iyo dooyooyinkoodii ku salaysan, intelligencegoodii ku xira. Qof kasta loo sheegi maayo, in yarun baa lagu koobi lahaa. Iyadana culimmada qaarkood way yidhahdeen. Ama ilaa qaliilan meesha i taagan tahay u daay, oo in loola jeedo ilaa qaliilan, in yar oo markii horeba diinta saxda ku taagnaa, muwaxidiin ahaa, kuwabaa Ilaahay subxaana wa tacala aanu qadarin shaydaan inuu duufsado laakiin idaylkiin markaa waa laydin duufsan lahaa, shaydaan baa dabageli lahayd. Macnaha waa macna markaa meesha la yiri. Haddana kelimad yastanbituunahu minhum, kelimadan iyada ah luqada carabiga bimacnaa yastakhrijuunahu ayaa loola jeedaa. Asal ahaana istinbaadka luqada carabiga waxaa loo adeegsadaa ceelka marka la qodayo. Marka ceel la qodo, biyaha ugu horeeya markiiba saa usoo tiixa godka la qodo ayaa nabt lagu magacaabaa. Saa darteed ninka ceelka qoda waxay u yaqaanaa luqada carabiga nabti, bimacnaa waa maxay? Waa nin ceel qodo ah oo ceelka qodo ka shaqeeya. Idan marka istinbaadka waa maxay? War baa la raadceynayaa, la baadigoobayaa, la rabaa in la ogaada meesha uu salka ku haya. Sida marka ceelka loo qodo la rabo meesha ugu dambaysay biyaha ay kasoo burqanaya in laga daba tago marka la rabo, kelimadaas marka la adeegsanaya waa kelimad markaa meesheeda leh oo luqada carabiga markaa ku habboon. Haddaba markii tafaasiirta kala duwan ee hadda aanu tilmaannay, midna iqtidaa naxwi uu yahay, midna kii Ibn Cabaas uu yahay, aayaddan waxay ka hadashay mabda la xiriira mabda aliclaam ama siyaasat aliclaam fi lislaam. Kow, qodobka ugu horeeya waxaa layna faray wax lagu magacaabo standardization. Maanta ay ku magacaabaan standardization in la helo ama centralization in la helo. War kasta bug uu warkan ka soo baxay baa jirta ama meel uu ka soo baxay baa jirta. Hadalka meeshiisa in loola laabto. Ummaddan inay tahay ummad iyadoo nidaam ku shaqaysa, oo hadday noqon lahayd jaanibka iqtisaadiga, jaanibka siyaasiga, jaanibka iclaamiga, jaanibka militariga, dhan walba nolosheeda ka mid, all walks of life, inay tahay ummad meel ku tiirsata oo kala dambayn markaa leh. Keliya waxa lagu kala dambaynaya maaha maamulka hogaanka guud iyo talada la qabanaya maaha. Waxa lagu kala dambaynaya maaha salaad marka la iska bixinayo. Waxa lagu kala dambaynaya fataawe maaha. Xataa wararka caadiga ah ay dadku meelaha isla dhex marayaan, waxaa habboon inaan lala degdegin ilaa laga hubsado warka kan maa madaa misdaaqiyati, how far is it true, ma run baa mise waa been, yaa keena warka kan. Idan waxaa la barayaa marka siyaasada jungle lawga warjoojiya ama jungle lifeka, oo ah qofku wuxuu maqlo inuu markaa la ordo, wuxuu maqlo inuu la ordo. Walidalika Allah subxaana wa tacaala si ba'an buu u haydaartayey markii xadiithat alifk, markii suuqa la mariyey, Caaisha xumi samaysay marka la mariyey, Ilahay markuu la hadlay wuxuu yidhi: "Id talaqawnahu bialsinatikum", carabyadaad warka ku qaabilayseen, aad kula kulmayseen, carabku Ilaah yidhi. Laakiin haddii maanka qofka uu gelin lahaa, dhegta markuu kusoo dhaca, markii maskaxda hadduu u diri lahaa, maskaxda filtration bay samaynaysaa. Is it possible? Ma suurtagal baa Caaisha inay waxaan ka dhacaan? Ma suurtagal baa arrinkan inuu hadda dhaco? Waa la isweydiin lahaa, filtration baa la samaynaya. Laakiin marka carabka uu daf dhaho, carabka in carabka kale markiiba usii laado, carabkan markuu daf dhaho carab kale usii baasgaray, sidii kubad laga dhigo oo maskaxda aan loo gudbin, hadalka markuu faafi uu baahaya, hadalkaasaa soo baxaya marka. Walidalika Allah subxana wa tacala marka wuxuu yidhi: "Lowlaa id samictumuuh", war marka dhegihiina waxaan kusoo dhaceen maxaad u dhihi weydeen "maa yakuunu lana an natakallama bihada", carabkeena inuu sheegaba maaha, subxaanak. Qur-aanka marka waxaa lala hadlay dadka muminiinta, waxaa le war wax kastoo carabkiina kusoo dhaca ha gudbinina oo markaa hubiya.
Arrinkan marka wuxuu na barayaa kelimad adaacu min alidaaca, waa warka oo la baahiyo oo la faafiyo oo suuqa la mariyo, macnahaas wey. Tan marka waxay muujinaysaa siyaasaddan, siyaasat aliclaam, ayaa duruus lagu siinaya dadka muminiinta. Kow, kala dambeyn inay jirto. Number laba, hadalka in la hubsado oo reliable source iyo masdar mawthuuq bihi, lagu kalsoon yahay, il la yaqaan ee lagu kalsoonaan karo warka waa inuu ka soo baxo. Walidaalika militarigu way leeyihin wax top secret, qof kasta aan loo sheegin, in la hubiyo waxaan intay ka yimideen. Maxaa la diidaya? Waxaa la diidayaa haddii wax kasta lala ordo, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo cadow baa soo socda. Dad fara badan waxaa jira dacafa inay markiiba baqaan, ama muslimiinta waa la jebiyey iyadoo la hubsan, kadibna araajiif ay noqoto oo meesha argagax iyo panic uu ku beera dadka muslimiinta ahaa, oo kadib ay baqaan. Ilan badanaana waa meesha la ysaga adkaan kara wey. Walaahi khatarta ay leedahay darteed baa waxaa la albaabka hala xira. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa xarba casaab baa jirta, adoon waxba lagugu samayn, waxba lagugu tuurin, oo noocan maa qanaabil lagu adeegsan keliya ayaa iclaamka lagu dilaya. Waana arrinkaad aragteen maanta muslimiinta meesha ay jiifaan wax looga adkaada wax kale ma wax kale maaha, iyadoon hub aan lagu soo qaadan, wax kale aan la samayn, wax lagula dagaalamaya waxay iclaamka lagala dagaalamaya. Iclaamka maanta iyadoo waxaa super power ka ah saddex dowladood meel taagan iyo laba kaloo meel taagan, shan bay isku noqonayaan. Iclaam maanta maa min masdar iclaami oo muslim iyo gaal uu leeyahay meeshuu ka soo ororo waa iclaamka ka yimaada xagga America. Number laba kii Britania, Reuterska waxay ay sheegaan. Ka saddex waa Faransiiska, afar waxaa la geliyaa Ruushka, kan shanaad baa Jarmalka. Labadan dambe way dambeeyeen, saddexdan baa xoog badan. Maa min war adigu Aljaziira aad ama Alcarabiya aad ama inta aad ama ay qanaa aad, meeshay wax ka soo waaridaan shantaa masdar wey. Rag baa haysta, rag bay u xiran tahay meesha. Idan iclaamkaas waa iclaamka muslimiinta. Waagan 1400 sana wa ziyaada buu Qur-aanka wuxuu tawjiihinayay in iclaamka uu mabaadi' yeesho, kala dambeyn yeesho, akhlaaqiyat aliclaam iyo wasaa'isha la adeegsan lahaa. In waagaasa Qur-aanku aayaddu ilan horaan usoo sheegnay, Qur-aanku maaha kitaab iclaam, maaha kitaab chemistry, maaha kitaab physics, maaha kitaab biology maaha, laakiin hint buu bixinaya. Waxaa lagu siinayaa, waa lagu tilmaamaya, adaa la rabaa marka inaad sii wadatid. Idan masalata idaaca, warka dhibka uu keeni karo, khatarta uu leeyahay, aayaddu marka xambaarsanta. Idan haddii aad ogaatid hadal in lagugu dili karo, lagaaga adkaan karo, oo noocan ma maskaxda lagaaga qabsan karo, oo intellectual invasion uu iman karo, ghazwi fikri uu iman karo, afkaara adiga aadan xambaarsanayn lagu gelin karo, mabaadi'daa la bedeli karo, culturekaaga lagu bedeli karo, haddaad og tahay Qur-aankana khatartan uu tilmaamayo oo khatarteeda ay leedahay, adiga waxaa lagaga baahan marka haddaad muslim tahay inaad isdiyaarisid. Waxa ugu horreeya ad ka fekerayso iclaamkaaga inaad wadid. Walidaalika asaxwa alislaamiya, iyadoo la dhihi karo inta ay soo jirto wax badan inay ku guulaysay, waxaa moodaa haddii jaanibka dacawiga ah aan la daboolin baahida inooga muuqata maanta iclaamka aan la daboolin, iclaamkeenna aanu noqon warbaahinteenna mid haadifa oo objectively u shaqaysa, islamarkaana goolkeeda leh hadduusan noqon, oo aan laga saarin heesahan tirada badan iyo dowdowdan iyo waxaan maalayacniga ah iyo fadhi kudirirka ummadaha lagu daalinaya, haddaan laga saarin iclaamka, ummad weligeed ma horumarayso. Inta iclaamkaagu uu yahay horumarkaaga ku ekaysan yahay. Thaqaafada ummadda aad u gudbinaysa iclaamkaaga ku xiranta, diinka aad sheegaysa iclaamkaaga ku xiran yahay, dadka saad ula hadlay iclaamkaaga ku xiran yahay, siyaasiyiin maskaxda dadka sidii loo kobcin lahaa waxay ku xiran tahay iclaamka. Iclaamku waa waxa maanta keliya la isku dilo, iyadoon aan lagu soo qaadan, aan lagu qixin baa waxaa laga yaabaa afarta gees war in lagu keeno. Innagana dabcan ummad waxaaba nahaaba bulsho ahaan, Soomaali ahaan, ummad oral tradition uu dilay baan nahay. Waxaan ka jeclaa waxaan dhagahay ku maqlaan ka jeclaa waxaan aqriyo. Meesha intaan aqrin lahaa inaan maqlaan jeclaa. Waxaa la yidhi anoon hubsanna warkiiba waa ganaya, isagoo ganmayo mid kale u tegaya, kan kale u tegaya. Walidaalika bal aduu arag asaaniidda maqtuuca wey waxay Soomaaliya isku wariyan. Haddaa dhad wuxuu ku leeyahay arrinkan maaragtaa raashinkan waa xaaraam, oo yaa sheegay? Waxaa la sheegayay kan kalaa raadinaysaa, kan kalaa raadinaysaa, waxaa u imanaysa isagoo sal iyo baar toona aan lahayn. Numberkan buu ku leeyahay, number baa ku jira, kan yaa sheegay? Ilaa sharikadda adigu waxaad arkaysa wixii ziira ah. Yani bimacnaa waxaan u baahannahay, maadaama oralka aan u badannahay, in akhlaaqiyaadkii meeshaan laga tagay. Culimada qaarkood waxay leeyihin aayaddan asal ahaan waxay ka hadashay suuqa waxaa la mariyay nabiga sal lla sl haweenkiisii inuu furay. Kadib Cumar bn Khataab baa intuu masaajidka hortiisa inta istaagay qayliyey buu yidhi, ma markii nabiga muddo bil ku dhow uu haweenkiisii ka fogaaday, suurat Taxriim iyona nagu soo marto, noo iman doonto iyadoo faahfaahsan. Kadib buu yidhi: maa tallaqa rasuulu llahi sala allahu alay waslm nisaa'ahu, ma furin ee ogaada dadow. Bimacnaa aayaddan ba marka soo degtay, waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi, amaba iyadoo oo aan la hubsan oo in suuqaba la soo gelin, markii waxa la xiriira national security-ga la xiriira iyo waxa la xiriira ummaddan iyo maxaa tarar ku furi kara marka la xiriir oo ummadda maanka ka qabsan kara, waxaa la yidhi war awsuusheeda ha loo celiyo. Walidaalika innaga mushkiladan haystaa waxay tahay Hadda waxaad arkaysaa, nacam, iclaamku maanta uu baahay, kii hore maaha oo la kontarooli kara maaha. Waagii hore waxay ahayd majaal walba oo wax lagu bartaay, majaal walba ee waxbarasho la xiriira wuxuu ahaa, ama ha noqdo siyaasad la xiriiro, dad mutakhasisiina, rag khaasa ayuu lahaa. Laakiin maanta iclaamkii dadka oo dhan, nin walba mobilku wataa, wuxuu doonoo sawiranaya. Daraadna waa tii Aljaziira ay baahinaysay Google Glass oo ay lahaayeen khatarta uu soo wado waxay noqon doontaa in dadkii professionalska ahaa oo journalistyaasha ahaa waxay qaban jireen wax ka badan baa waxaa qaban doona ninka caadiga waddada marayo, maadaama aanu caalamkan uu noqon karo bayt zujaaji. Hadda waxaan leenahay qarya waaxida, laakiin bayt zujaaji, privacyga uu bixi doono, wax walba transparency ay noqon doonaan. Adoo meeshaada fadhiya ah iltiqaad suura ku samayn kartid, intaasoo kunoo musawir aad keeni kartid. Dadka dhan waa wada sinmeen, wax kastoo la wada sinmay, oo nin walbaba bimacnaa journalism marka la gaaro dadkii oo dhan baa faraha ku wada jira oo nin kastaa samaynaya, majaal walba dadka u wada simayn. Haddaba marka waxaan u baahannahay iclaamkeena inuu haadif noqdo. Wababkan tirada badan oo reeraha ku salaysan, bal ummadaha aqri. Waxaad arkaysaa maanta fankaad u baahatid iyo any discipline you name it, midkuu doona ha noqdo, waad helaysaa. Ummadaha kale xisaab baad ku wareertay, waad helaysaa. Physics aad ku wareertay, waad helaysaa. Taariikh baad ku helaysaa. Kuwa Soomaalida arag, kuwa Soomaaliya iyagoo shan xaba ah, innagoo shan xaba waxaa lagu mashquulsan reer walbaba, laf walbaba, jilib walba wuxuu rabaa inuu samaysto mid isaga u gaaro codkiisa ku hadla. Oday baa inta tegey, oday baa wuxuu sameeyey. Ummaddu intan oo baahna, ummaddan waxaan oo baahna, waxaan waa wixii meelaha lagu sheegi jiray localka. Wababkan akhlaaqeed bay u baahan yihiin. Tan kale, akhbaarta meesha ku qoran akhbaar la hubin kara maaha. Xataa waxaad arki jirtay markii joornaalada caadiga markaad iyagoo been kaa dharjinay, cala aqal waxay isku dayayaan in lagaa gado hadalka, lagaa gado oo lagu yiraahdo maalan from a reliable source, meel la ictimaada waxaa ka yimid. Qoladan ku dhihi maayaanba beeshii hebel heble ahayd baa waxay tiri, uu kaga bilaabaya meesha oo webkii baa khaldan, oo tviyadii hadda waxay noqdeen mid iyadoo saa ku salaysan oo noocan ma meel kasta oo la galo. Ummadda markay hore u socoto, innaga ummadda waxaan rabnaa 1500, 2000 oo sano inaan gadaal u celino. Waxaan innaga ma samaysan, waxaa lagu talagalay faa'iida, faa'iidadii waa inaan sii riixno. Idan marka huna akhlaaqiyaat wasaa'il أو استخدام وسائل الإعلام, ayadan waxayna siisay hint bayna siisay oo la yidhi war mawduucan ha lagu baraarugo. Ha waxa noqdeen standardized ha noqdeen, wax masdar leh ha noqdeen, wax centralized ha noqdeen, meel loola laabta ha noqdeen. War kastan yaan la sheegin. Walaalkii nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay waxaa laga yaabaa qofka inuu kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Qofka waxaa been ugu filan wax alla wixii hadala uu maqlay inuu isaga hadaaqo, iska sheego. Wuxuu nabiga sal ly slam haddana uu tilmaamay qofka noocan ma waxaa dembi ugu filan inuu habeenkii intuu war intuu suuqa sheego, kadibna hada alkalaam yablugu alaafaaq, afarta jiho, all horizons uu gaaro, kadibna dembigiisa isagu xambaara yowma alqiyaama. Idan carabku waa muhiim, waxa aan qorayno waa muhiim. Alkalima almasmuuca mas'uuliya, almaktuuba mas'uuliya, almushaahada mas'uuliya. Inta waxa aan daawanayno iyo waxa aan qorayno iyo waxa aan sheegayno inta waa mas'uuliya. Qofku inuu Ilahi subxana wa tacala ugaga baqow, maxaa yeelay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasar walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiinayaa sida Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay. Haddaba aayaddu marka waxay tiri waidaa jaa'ahum, hadduu u yimaado, amrun, arrin hadduu u yimaado oo min alamni la xiriira, amni la xiriira oo ah muslimiintii baa soo guulaystay, aw ilkhawfi, ama baqdin la xiriirta oo laga gacan adkaaday, adaacuu, way faafinayeen, bihi, hadalkii way faafinayeen, arrinkii way faafinayeen. Waa idaacadii, broadcasting bay ku samaynayeen, xagga iyo xagga ula dhacayaan. Walow radduu, hadday celin lahaayeen hu hadalkaa ama amarkaa u yimid, ila arasuuli, rasuulka Maxamed hadday u celin lahaayeen, jihada warkan yani laga hubsan lahaa, wa ilaa uli lamri, qolada talada u haysto, minhum, iyaga ka mid ah hadday u celin lahaayeen, lacalimahu aladiina, kuwii way ogaan lahaayeen, yastanbituunahu, hu oo amarkiiya baadigoobayey ee raadcaynayey ee baarayey ee dabagelay way ogaan lahayen, minhum, iyaga xagga iska ogaan lahayn, ama minhum, iyaga ka mida way ogaan lahayn. Walowlaa fadlullah, galladda Ilaahay dheeraadkiisa haddaanay ahaateen, calaykum, idinka fadli idin siiyey, iyo waraxmatuhu, raxmaddiisa hadday ahaan lahayn, aanay jiri lahayn, latabactum, waxaad raaci lahaydeen ideelkiin ashaytaana, shaytaan, shaydaan baad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan. Maxaa nidhi? Saddexdii qowl culimmada ay sheegeen, ama ilaa qaliilan, in yar mooyaane hore Ilaahay subxaana wa tacaala u ilaaliyo aan raaci lahayn oo meesheeda u da istithnaa, ama ilaa qaliilan istithnaa waxaad ka dhigtaa adaacuu bihi ilaa qaliilan unbaa faafinay mooyaane, ama waxaad tirahdaa ilaa qaliilan Lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhu ilaa qaliilan un baan ogaan lahayn. Oo alkalaam ama asraarta waxaa lagu gaar yeelaa biunaasin duuna aakhariin, dadka o dhan ma wada laha. Maxaa yeelay nabiga sal ly slm markuu dagaal uu gelayo kaana yuwarii, nabiga sal ly slm meel kale u tilmaami jiray, walxarbu khudca buu dhihi jiray, isagoo bari u socdo galbeed tilmaami jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxayna ka mid tahay alxarbu khudca iyo taktiiga dagaaleed oo nabiga sal ly slm uu geli jiray. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: faqaatil, dagaalan Maxamedow, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay ku dagaalan, laa tukallafu, xaal aan lagu kalifaynin, ilaa nafsaka mooyaane, wax kale lagu kalifi maayo, adaa iska mas-uula. Waxarid, guubaabi, almu'miniina, mu'miniintana guubaabi oo ku boori dagaalka. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yakufa, inuu celiyo oo uu joojiyo, ba'sa aladiina, kuwii xarbadooda, kafaruu, gaaloobay. Wallaahu, Ilaahay baa, ashaddu daran, ba'san, xagga xarbadda, wa ashaddu, isagaa daran, tankiilan, xagga cuquubada. Tan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa daran. Culamada marka waxay leeyihin fa'dan iyada ah aayadda waxay inay ka bilaabata qaatil fii sabiili, laakiin fa baa timid. Fa'dan iyada markii waxay noo celinaysaa aayaddu inay gadaal la socoto oo Qur-aanka markii hadda aayadihii na soo maray, maxaa na soo maray? Waxaa na soo maray wamaa lakum anlaa tuqaatiluuna fii sabiili illah, wa maxaad u dagaalami weydeen? Faqaatil, haddaba dagaalama, mas-uuliyad baa idin saaran. Ama waxay xiriir aayadda la xiriirtaa fayuqtal aw yaglib fasawfa nuutihi ajran cadiiman. Mar hadduu saa yahay, faqaatil, haddaba dagaalam. Faadan marka ay min ajli dalik waa sababiyo oo waxa ay ciribta ku haysaa oo ay fangashan tahay oo xiriir la leedahay bassageka kan hadda iswata siyaaqiisa meesha uu ka soo bilowday ayay ayaddu marka ku xiriirsantay. Nabiga sal ly slam waxaa la yidhi marka haddaba dagaalam oo howl baa ku sugaysa, waana macna markaa meeshiisa leh. Nabiga sal ly slam marka waxaa la yidhi marka waa markii xoogaa labalacdu ay timid, lowlaa akhartana ilaa ajalin qariib, lowlaa akhartana ilaa ajalin qariib, in yar maa naloo kaadiyey oo qolyihii shalay laga joogi waayo, war tartiibsada, lugaha dhulka dhigta, kufuu aydiyakum, aqiimu salaat, qolyihii laga kari waayo loogu taag waayo. Oo haddana markii la yidhi falama kutiba calayhim alqitaal إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله وأشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. Qolyaha baa waxaa ma leeyahay haddii ay kaa haraan oo garabkaaga xitaa ka baxaan, laa tukallaf ilaa nafsak, adaa mas-uul iska dhaqaaq, ha u joojin. Mu'miniinta intooda kala soomaa inta ay dan ugu jirto ee dhadhansanayn wacdigan Ilaahayga soomaa, kuwa guubaabi ha dhaqaaqeen. Ayaddu marka macnahaasi marka timaad walaalka nabiga sal ly slam wuxuu yidhi wallaahi la uqaatilannahum xataa tanfarida saalifatii, wallahi waan dagaalamayna buu yidhi ilaa aan ka dhinto keligay, keligay baan dagaalamay bu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Culimmada marka waxay aayaddan waxay leeyihin waxay kusoo degtay mawsimkii Badran asuqra, markii Abu Sufyaan intuu ka tegey Uxud kadib nabiga sal alla alay wasalam uu la madlay, uu yidhi waxay noo ballama mawsimka Badr asuqra. Markii ballanta la gaaro watuu nabiga sal ly slam isagoo 70 nin oo raakiba wato oo gaadiidkooda meesha markuu tegey, Abu Sufyaanna markaa la waayey oo meeshuu iman waayey, ballantii uu iman waayey. Markaasay tilmaamaysa culimmadu waxay yidhahdeen macnahaasay tilmaamaysa waxay ahaataba laa tukallafu ilaa nafsak, lagugu kalifi maayo ilaa nafsaka mooyaane, adunbaa iska mas-uula ayaddu leedahay. Haddaba culimmada waxay leeyihiin ama aayaddan ashaddu ba'san bimacnaa ay acdamu sultaanan wa aqdaru ba'san calaa maa yuriidu, wuxuu Ilaahay doono waa allihii meel marinaya. Ashaddu tankiilan, tankiilka luqada carabiga waa cuquuba. Xadiidkii waa tan nagu soo maray kalmunakili lahum, isaga oo cabsigelinaya, bimacnaa hadday cabsigelin ay noqoto, baqdingelin hadday noqoto, tarar wax lagu furo hadday noqoto, ciqaab hadday noqoto, rabbulcaalamiin baa kaga le wayna dhacday run ahaantii. Haddana aayaddu marka waxay isweydiiyeen culimmada casa Allah buu Ilaah yidhi. Casaa markay magaca Ilaahay ay wadato waa xaqiiqo, waxaa dhab ah, shaki aanu ku jirin, xaqiiqaduna ay tahay Ilaahay inuu qaban doono nimanka kufaarta ah, ba'skooda idinka qaban doono. Ilahayna waa allihii awood badan. Saa haddii la yidhi maxay u muuqataa buu isweydiinaya Alimaam Alqurtubi in maanta awoodda ay gacanta ugu jira. Hadda Imaam Alqurtubi waqtigu ka hadlay ma soo dhowaanin, waa waqti wuxuu ka hadlay aanan dhoweyn. Awoodda maxaa keenay maanta inay haystaan ama gacanta ugu jirto nimankii aan dadkaan muslimiinta ahayn ama gaaladii gacanta ugu jirto, muslimiintuna ay yihiin dad marka aad aad u liito, downtrodden, madax loogaga taagan yahay? So Ilaahay ma dhin casa Allaahu, Ilahay wuu xaqiiqa ku yahay. Haddiiba Ilahay subxaana wa tacaala la tilmaamay, xaqiiqda waxay tahay la yidhi, dhabna ay tahay, ballantii Ilaahayna mid la baajinayo la guub yeeli aan ahayn, maxaa keena marka Marka wuxuu leeyahay arrinka kan wuxuu isagu u dhigay, habku u dhigay, wuxuu leeyahay marxalo la soo maray way dhacday ee muslimiintu ay aad aad ugu gacan sarreeyeen, ay hawshii ay sida Ilaahi subxaana wa tacala ugu ballan qaadana ay uga soo ay u dhacday. Waxaana ka mid ah markii Xudaybiya la joogay, isaga sooma dhihin huwa aladii kafa aydiyakum canhum, huwa aladii kafa aydiyahum cankum aydiyakum canhum bibatni Makka. Soo Ilaahay ma dhihin oo Ilaahay sooma dhihin wakafa Allahu almu'miniina alqitaal, isaa idinkaga filan? Way soo dhacday oo Xudaybiya dhacday, amaakin fara badan bay dhacday buu leeyahay. Waxaan ku dari lahayn waxa ay tilmaamaan culamaa almuslimiin alyowm. Nacam, hadday hore u dhacda welina waa mid jirta oo joogaysa kow, laakiin waxaa laynooga baahan yahay shuruud baa jirta. Innaga haddaan shuruuddii ka soo baxno, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu noo ballan qaaday tamkiin, wuxuu noo ballan qaaday nusri. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat la yastakhlifanahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim waliyumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum waliyubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunani laa yushrikuuna bi shaya. Aayaddu waxay muujisay afar shay bay muujisay. Kow, masalat aliimaan. Labo, alcamal alsaalix. Saddex, alcibaada. Afar, cadam alishraaki billah. Oo aayaddu inteeda dambe gadaal ay faahfaahinayso, qaadaa dhigaysa salaada in la oogo, zakadan la bixiyo. Haddaba ummaddu haddii ummad walbaba meesha ay joogtaba, haddii afartan mabaadi oo aayaddu ay sheegto Ilaahi subxaana wa tacala carabaabay, haddii sideeda loo mariyo, waxaan leenahay waxaan la nimid juz'an min shuruuti nasri illahi lana, in Ilaahay noo gargaaro waxaan ku kasban lahayn shuruuddeeda afartaa ayaa ugu waaweyn. Sida diintu marka ay tilmaantay, afarta ayaa ugu waaweyn in lala yimaado. Okay, ninka muslimkaa diyaaro ma aha inuu shuruuddii ula yimaado. Iimaankii hoos buu usii dhacaya, alcamal asaalix warkiisaba ha sheegin, cibaadat Allahi waxda iska badaa. Cibaadat Allahi waxda maxaa soo gelay? Diintoo dhan baa soo gelaysa. Soo cibaado ka weyn miyaa jirta maanta dastuurka Ilahay manhaj inuu noqdo? Cibaado ka weyn miyaa jirta salaada in waqtigeeda la ilaaliyo, loo tukado? Cibaado ka weyn miyaa jirta mabaadi'dii zakada iyo ka hadlaysay? Aw diyaar dadka diyaar uma shirkiga haddana laga nahayay. Inta marka innaga diyaar umani, marka waxaan rabnaa in laynoo gargaaro, waxaan rabnaa in naloo gargaaro dunuubta aan galnay. Culimmadu waa tan ay dhahaan maa rufica dhanbun ilaa bitawba, ilaa bitawba. Dembi waxaa la kor yeelaa qofka markuu tooba keeno. Cadaabna markuu imaanayana dembi la gala ku yimaadaa. Yani maa waqaca dhanb ilaa, bimacnaa cadaab ma dhaco ilaa bidanb, dembi alla nimid. Marka tawba in dadka ay la yimaadaan Ilahi subxana wa tacala markii loo tawba keena kadib shuruuddiina laga soo baxo, nasriga Ilahi wuu imanaya. In tansuru llaha, maxaa ka dambeeya? In tansuru llaha yansurkum. Ilaahay wuxuu goormuu noo hiilinayaa? In tansur ilahay hiilkiisa macnaheeda maaha inaad garab taagnaatid maaha. Diinka Ilaahay marka loo gargaaro, haddii aniga diinka Ilaahay aanu ila weynayn, dowlat alislaamina lam tanbut bacd fii qalbii, qalbigayga aanay ka dhalan, oo markii aayad iyo dastuur baa laysku xukumaya la dhaho, afarta na hor boodaysa ha ee aqoon-yahanada ah ay markiiba didayaan, kii wadaadka ahaana markii diin la sheegaba ayna ka daadegsanayn, caamadiina haba soo dhawaynin meesha ay taaganta, goormaa nasr Ilahay imanaya? Idan waxaan aan ku jirnay dhan innagaa ugu wacan. Walidaalika Allah subxaana wa tacala arag shuruud annasr, haddii in yar la khilaafo, in yar haddii la khilaafo, Ilahay garabkeenu ka baxaya. Yaa ka khayr badan saxaabata rasuulillahi sal alay wasalam? Dad rasuulka arkay, shaahadu tanziil, waxyii goobjoog ahaa, rasuulka wax la cunay, la hijrooday, la ghasweeyo, la duulay, meel kasta la joogay, ayaa waxaa la yidhi khalad baa idinka dhacay sooma? Awalama asaabatkum musiiba qad asabtum milaha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Mukhaalafa la timida sooma? Ilahay garabkiinu ka baxay. Waa la ogaa wixii ku dhacay ghaswadii Uxud, waa la ogaa. Keliya ama hal amar bay khilaafeen bes: war goobtan laydin dhigay ee laydin yidhi markasiye ka dhigto ha ka daadegina, xitaa haddaad aragtaan buu Nabiga sal alay wasalam iyadoo madaxyadeenna saa loo shafay, haadu inuu dul xoomaysa, hilibkeenna saa loo kala dafay, ha soo daadegina, meeshiina taagnaada mahmaa kaana alamr. Laakiin markii ay dhegaysan waayeen, adduunyo ay soo gashay, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira thumma sarafakum canhum baa tid. Marka adduunyaa soo gashay, mana wada socdaan adduun iyo aakharo. In la yidhahdo bimacnaa adduunaan hormarinaya masaa-ishan marka la joogo, shalay waatan ka soo masalat alghaniima iyo idan inqasamat الniya inxata alajr, waatan ilahayn culummada ay qaacido ka dhigaan haddii niyada inta ay tagto ajirkuuma xisaabsana. Maxaa niyadaada meel bay tagtay. Dadkii waagaa joogay haddii la yidhi nus marka kan garabkiina laga baxay oo la jebiyey oo meesha loogaga tegay, maxaad u malaynaysaa dad u kuurgalbal adiga tirkoob un samey inta tukata, ilaa dadka ay ku murmeen indha adeegooda ninaan tukan in wax loo guuriyo, indha adeegooda ninaan tukan bay rabaan in lagu tukado.
Markuu dhintay isaga waa diiduu dhihi jiray sheekhayn, isagaaba diiday. Maxaa looga daba wadaa salaada? Nin aan shaqaba ku lahayn diin Ilahay la maqashin karin, ma maqli karo, macnaa shay islaam iyo logama sheekayn karo. Markaas waxaan rabnaa inuu noo tirsanaa islaam, muslim buu noogu dhiiban yahay, waa muslim, waa tirsanaynaa innaga. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano casa Allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiilan. Casaadan waa sida ay u dhacda, wayna tahay haddii innaga shuruudda laga helay Ilahi subxana wa tacala garabkeenu taageen. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: man yashfac shafaacatan xasana yakun lahu nasiibu minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha. Man yashfac, ruuxii gergelyooda oo ergooda, shafaacatan gergelyo ama ergo, shafaacadaasoo xasanatan wanaagsan, yakun waxaa ahaanaya lahu ruuxa isagaa shaafica ah bisababi shafaacatihi lilmashfuuci lahu nasiibun buu leeyahay, saami baa ka soo gaaray, ajr oo minhaa shafaacada xaggeeda. Waman yashfac, ruuxii ergooda, shafaacatan shafaaco sayi'atan xun, inay xumaan kartana ogow, waa kelimadda marka xaggana loo isticmaali karo, xaggana loo isticmaali karo, yakun waxaa ahaanay lahu ruuxa isaga kiflun dembi baa minha iyada ka soo gaaray. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin shay walbaba muqiitan ay muqtadira, kii kara ayuu ahaaday rabb alcaalamiin jala wacala. Asal ahaan kelimat ashafaaca aayaddu ay tilmaantay, shafaacadu waa mid mid lagu daray shay dhaban ah oo laba ah. Hebel baa hebel raacay, uu shaafic uu raacay, hadalkiisuu hadal kale ku daray, shafaca lahu. Idan shafcigu waa labo, witriguna waa mid keliya. Tira isdheerka waa witri, dhabanka wixii laba laba ahna waa shafci. Idan Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay man yashfac shafaacatan xasana. Haddaba mowqifkaaga iyo ra'yigaaga iyo hindisahaaga iyo gurmadkaaga iyo hiilkaa laba mid unbuu noqon karaa: in wax xaq ku salaysan aad u helisid, baatilna aad ka helisid, ama in baatil aad u helisid, xaqa ka helisid. Qof dulman inaad garab geshid oo aad caawisid, amaba qof dulmi u socda inaad ku faraq xiratid oo aad dulmigii la fulisid. Dadku marka waa laba. Aayadda marka waxay leedahay shafaacadaadu hadday tahay shafaaca xasan oo waxa aad samaynaysid mid wanaagsan hadday tahay, ajir baad leedahay. Shafaacadaadu hadday tahay mid iyadu xun hadday tahay oo ninka kan waxaad ugu faraq xiratood u dabagashay hadday tahay mid xunna, dembi baad leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala calaa kulli shayin muqiita, ilah waa alle wax kastaba kari kara. Macnahaas iyo macnaha marka aayaddu tilmaam. Culimadu marka waxay isweydiinayaan, way isku khilaafeen tafsiirka guud. Mujaahid iyo Alxasan ibn Zayd waxay leeyihin hiya shafaacaatu nnaasi baynahum fi xawaa'ijihim, waa dadka waxa ay isu qabanayaan. Hebel baa leeyahay dan baan leeyahay, hebelna way igaga xiran tahay, imana garanayo, mana aqaan waxaan ka helay, iraac oo raacaya. Marka laga yaabo inuu tarjamo u baahan yahay, laga yaabo ninkan jaahiisi ninkan kala hadlay uu leeyahay war ninkan soo maha, haddaad oqo waa nin ahlu khayra naqaan, wixiisa si deyn buu u baahan yahay, u hormari, waxbaa si kaa arrinkan u kala fur, ee noocan ma dad baa dulmi ugaga xiran, bal arrinkan u qabo. Shafaacaatu nnaasi baynahum fi xawaa'ijihim qaar baa ku fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray shafaacada wanaagsan waa biriga iyo taacada, oo bimacnaa nin muslima walaalkay ayaa khayr raba inuu qabto, khayr buu rabaa inuu qabto, waan u gurmanaya, garabkiisaan taagan. Shafaacada kalena sayi'ada waa midda sayi'ada oo xumi baa la samaynaya. Xaqaan rabnaa inaan ka wada hor nimaan innaga dhan, waxaan rabnaa inaan isku bahaysanno dagaal qabiil baan rabnaa, waxaan rabnaa inaan isku bahaysanno dulmi iyo gardarro, dad baa lagu tumanaya, waxaan rabnaa xaqa sidii looga hor iman lahaa inaan isku bahaysanno. Idan shafaaca sayi'a wey. Idan marka shafaacada, kelimadda shafaacada ah, intercession, qof qof raacay wey. Muxuu ku raacay? Haddii wax wanaagsan yahay xasana daba taal, xumi hadduu ku raacna sayi'a daba taal. Idan waa kelimad iyadu labada meelba xambaari karta, wanaaggana way u baxdaa, way u dhici kartaa, xumidana way u dhici kartaa, waxayse ku xiran tahay hadba falka qofka uu qabanayo wuxuu yahay. Macnahana culammada marka way tilmaameen. Idan macnaha way macnaha marka la tilmaamayo Qur-aankana wuxuu leeyahay haddana yakun lahu kifl. Kifligu isaguna waa laba geesood wey. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacala kifliga hadda wisri buu kusoo aroray, dembi, laakiin waxaa soo arooray yu'tikum kiflayni min raxmatihi, bimacnaa laba buu Ilaah isugu kiindarayaa. Waana loo isticmaali karaa jaanibkan, waa loo isticmaali karaa. Marka nasiibka waxaa la tilmaamayaa ajir buu ku leeyahay.
Qof aan wax qori karin baad wax u qortay, ninaan socon karin baad garab ka qabatay, nin dulmi lagu haya meel adiga lagaa yaqaan baad u istaagto tiri war waxaan waa dulmi, nin xaqiisa soo dhacsan waayaad u soo dhicisay, ha qof dhibaataysan baa wax u samaysay, shafaaca xasana wey. Waxaad tiri war berri anaa kuu raacay kontuurada soo maa, anaa kuusoo turjumaya, shafaaca xasana. Laakiin waxaad tiri soo maa hebel, soo maa hebel, sidii meel loo saari lahaa innagaa naqaan, dardaraad u socotaa howlo kale. Howlihii xamaasada ahay, caatifiyada ahaa, qabaliyadda ahaa ayaa marka isku bahaysanay, ama waxaan isku bahaysanay fisqi diineed baan isku bahaysanay. Kelmadeyda kelmad kale aadaysa waa maxay? Waxaan rabnaa inaan xafalaad faasida aan meelaha ka samayno. Kan warqadda qoraya iyo kan diraya iyo kan mikrofonada xiray kulli isku dambi. Maxaa yeelay shafaacatan siya iyo kulli waxbaa kaa soo gaaray. Macnahaas way macnaha ayaddu marka ay tilmaantay, waana meesheeda le Allah subxana wa tacala isaga yidhi wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiitan. Ilahi subxaana wa tacala wax walba allihii xisaabo. Man yashfac ruuxii shafaaca shafaacatan shafaaco, shafaacadaasoo xasanatan wanaagsan ama gargelya ama erga waxaad dhihi lahayd, yakun waxaa ahaanaya lahu ruuxa isaga nasiibun baa ka soo gaaraya qayb oo minha iyada xaggeeda saami buu ku leeyahay ajirkii. Waman yashfac ruuxii shafeeca shafaacatan shafaacada sayi'atan xunna yakun lahu waxaa u ahaanaya kiflun dembiyo minha iyada xaggeeda. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walbaba muqiitan allihii kara, allihii kara wey rabbilcaalamiin jala wacala. Waidaa xuyiitum haddii laydin salaamo bitaxiyatin salaan haddii laydinku salaamo, faxayuu idinna salaama biaxsana mid wanaagsano minhaa tii laydinku salaamay ka wanaagsan, aw rudduuhaa ama iyadii celiya. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walbaba xasiiban allihii xisaab u ahaaday. Ilahi subxana wa tacala wuxuu xisaabayaa haddii laydin salaamo salaantii ka wanaagsanoo ka wacan ugu jawaaba ama tii unu celiya. Aayaddu waxay tilmaantay attaxiya. Taxiyadu waa salaanta. Luqada carabigan waxaa la tilmaamaa ataxiya haddaad maqashid waa adducaau bilxayaati, nolol baa lagugu duceeyey, waar oo jir wey, jir oo joog wey, qof nool oo Ilahi subxana wa taala nolol siiya noqon wey asal ahaan. Haddaba walidaalika markii qur-aanka ama waad aragteen waxaan ku tukanay attaxiyaatu lilah, asalkeedu wuxuu yahay assalaamu min alaafaat. Attaxiyaat bimacnaa in qofka uu badbaado, oo bimacnaa in laga badbaado aafaat lilah, waa tan ay macnaha tilmaamayso. Walidaalika waxaa la tilmaamaa in macaanida attaxiyaat loola jeedo asal ahaan mulkiga. Attaxiyaatu lilah marka la fasirayo, walidaalika Cabdullahi ibn Saalix Alcijli baa wuxuu yidhi Kisaa'i baan u tegey. Kisaa'i markaan u tegay waxaan weydiiyey attaxiyaatu lilah macnaheedu waa maxay? Wuxuu yidhi attaxiyaat waxay ka dhigan tahay buu yidhi mithl barakaat. Markaasaan waxaan yidhi buu yidhi waayahay oo barakaadka macnaheedu waa maxay? Markaasuu weligay ma maqlin iyadoo cid fasiraysa arag diinka, weligay cid fasiraysa ma maqlin buu yidhi. Waa nin luqada yaqaan iskama xoogsan, ma ahayn nin karmeed ma ahayn oo ma dardarin. Markii wuxuu yidhi arrinkan weligay ma maqlin. Kadib baan waxaan weydiiyey haddana Maxamed Xasan baa ula tegey. Markaasuu yidhi waa shay Ilaahay subxaana wa taala addoommadiisa ku cibaadaystay oo ku addoomaystay, bimacnaa innagu ma fahmi karna buu yidhi, waa shay tacabadana Allahu bih. Waan ka soo tegey buu yidhi. Kuufa markaan imid ayaan waxaan weydiiyey Cabdullahi bn Idriis. Waxaan Cabdullahi bn Idriiso waxaa igu laaqanoon fahmi la ahay attaxiyaatu lilah. Laba ninna hortaa waan weydiiyey, Kisaa'i baan weydiiyey, Maxamed Xasanna waan weydiiyey, way garan waayeen oo nin walbaba hebel saan uu yidhi, hebelna saan buu yidhi. Wuxuu yidhi Cabdullahi bn Idriis, labadaa nin aad su-aasha weydiisay niman luqada carabiga u baxsan tahay maahan buu yidhi. Horta kow waxaan ninkii ashcaarta iyo gabayada carabiga yaqaan unbaa fahmi kara buu yidhi. Taxiyada meeshan lagu sheegay waa mulkiga buu yidhi. Saa darteed markaas wuxuu u keenay gabayo ay ka mid tahay asiiru bihi ila nucmaani xataa uniikha calaa taxiyatihi bijundi, kelmaddu inay mulki tilmaanto. Asalkana mar kelmadda marka wuxuu leeyahay sida ay culimmadu ay tilmaantay sida Qatibi oo kale, intaan islaamka aanu imanin ka hor muluugta iyo boqorada markaa jira waxay leeyahay nin walba wuxuu lahaa salaan gaara lagu salaamo. Nin baa marka la salaamay waxaa la dhihi jiray abayta lacn, waqay ku garab martay lacnadda. Nin baa marka la salaamay waxaa la dhihi jiray aslim wancam, islam wancam wancam. Nin baa marka la salaamay waxaa la dhihi jiray cish alfa sana. Ha, waa nin walba qolaba le ku salaan dab iyo maaragtay waxa howlo badan baa innaga lahayn sooma, qof walba salaan gaari lahayn. Markii islaamkan markii uu yimid kadib ayaa waxa la attaxiyaatu lilah, waxaan dadki isku salaameen muluugtoo dhanba noocyadan kala duwanba mulkigoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala waa iskale. Macnidaas marka ku tilmaaman. Idan kelmadan waa kelimatu taxiya, macnahaasa marka loo isticmaala. Waxaa marka muuqata waxay isweydiiyeen culimmada ama culimmada ay yidhaahdaan asal ahaan assalaamu calayka bimacnaa in la hormariyo magaca Ilaahay islaamka ugu horreeyay, laakiin jaahiliyada Jaahiliyadu iyagu si kale u isticmaali jiray. Mar walba waxaa la isticmaali jiray, waxaa la hormarin jiray, bimacnaa qofka magaciisa, calayka iyo howlahaasa la hormarin jiray. Culimmadu marka waxay yidhahdeen, waidaa xuyiitum bitaxiyatin, maxaa loola jeedaa? Qaar ba waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa in loola jeeda aayadda haddii nin uu hindhiso uu yidhahdo alxamdulilah, adna markaa u jawaabo yarxamuka Allah dheh, yarxamuka Allahu dheh. Ama waxaa loola jeeda hadduu hiba ku siiyo, adigana hibadii ama aqbal ama u celi, ama maaragtay idaa bitaxiya fa axsana minha, ama mid kale intaad ugu jawaabto waxay tiri ama thank you dheh, ama wuxuun dheh, ama jazaaka Allahu khayr dheh, amaba u celi. May qaara hadiyadii bay ka hadashay bay yidhahdeen. Intaasoo dhan tafaasiiran asal lahayn, laakiin waa la sheegay, rag culamo ayaa sheegay taxiyadan laga hadlay waa salaanta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wixii markaa la xiriiri wey. Haddaba culummadu marka waxay leeyihiin qofka inuu salaanta bilaabo waa sunno, inaan ku yidhaahdo assalaamu calaykum sunna igu tahy, laakiin markaad adiga assalaamu calaykum tirahda inaan jawaabayo waa farad, ma aamusi karo. Ilan aayadda waxay tihi haddii laydin salaamo, aayadda ma dhihin idinku salaama ma dhihin, laakiin waxay tihi haddii laydin salaamo. Idan an abda'a bisalaami wabitaxiyati sunna muragab fiiha, waa sunno wanaagsan, laakiin inaan ka jawaabayo waa farad, oo haddii wacalaykum asalaam aan dhihi waa dembi baan gelaya. Waa macnaha ayaddu marka ay tilmaantay. Haddana culimmadu waxay tilmaamaan salaantoo kale marka laga hadlayo in qofka uu ka bilaabo weeyo assalaamu, oo magaca Ilaahay baa mar walba horeeya, assalaamu calaykum, assalaam jamc inay noqoto waana soo martay. Imaam Nawawi wuxuu ku baraarujinayay qofka xitaa keliya ha noqdo, assalaamu calayka keliya ha noqdo, ama waa gabar keligeed ha noqoto, ama laba ruux, ma isticmaalaysa assalaamu calayka, calayki, calaykuma ma dhihi. Kulli waxaa le assalaamu calaykum, ama qof ha noqdo ama laba qof ha noqdeen ama dad dumar meel fadhiya ha noqdeen, calaykunni iskuma daalinaysa, assalaamu calaykum habkaabaad sida ay sunnada ay tahay waa sidaa wey asal ahaan. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii Bukhaari, alimaam Muslim iyo Bukhaari ba ay warinaya xadiidkii Abu Hureyre, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray Aadam, Aadam buu abuuray isagoo dherarkiisu yahay 60 dhudhun uu yahay. Kadib buu yidhi haddaba Aadam oo dhaqaaq, malaa'igtaa meesha fadhiday salaan. Wuu soo dhaqaaqay. Marka waxaa loo raaciyey salaan jawaabta ay bixinayaanna maqal oo dhegayso. Nebi Aadam suu usoo socday uu malaa'igtii meesha fadhiday ku yidhi assalaamu calaykum. Iyaguna way u jawaabeen, waxay yidhaahdeen wacalayka wassalaamu calayk. Markay yidhahdeen waxay yidhahdeen assalaamu calayka waraxmatullah, tii bay u raaciyeen. Yani isaga assalaamu calayk keliya ku gaabsaday, waraxmatullahi bay ugu dareen. Kadib xadiid waa tan uu tilmaamayo nin kasta oo jannada geli doono dherarkiisa waxaa laga dhigi doonaa dherarka Nebi Aadam suu ahaa marka la abuurayo oo 60 dhudhun. Walidaalika zamanka ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qadaray dadku inay sii gaabanayaan ilaa marka dambe dhulka lagu dhego, laakiin aakhirka marka jannada la gelayo dherarka Nebi Aadam baa la yeelanaya. Waa meeshuu Ilahay Imaam Alqurtubi xadiidkan wuxuu xambaarsan yahay kow toddoba faa'iido. Kow, in naloo sheegay Aadam abuurkiisa, in naloo sheegay in jannada lagu geliyo fadliga Ilaahay. Saddex, dadka yar hal qof wuxuu salaamaya dadka, laba qof ayuu salaamaya, labana waxay salaamayaan saddex, wahaakada dawaaley. In marka la salaamaya magaca Ilahay la hormarinayo. Tan kale in marka qofka assalaamu calaykum ku yidhahda taasoo kale inaad ugu jawaabaysid. Tan kale ee toddobaad waxay tahay ijaabatu ljamiici birad, dadka oo dhan marka inay wada yidhahdaan wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macnahaas way macnaha. Haddaba qofka marka assalaamu calaykum inaad tiraahid way sida sunnada. Haddiise aan hormariyo qofka magaciisa oo calaykum ta aan ka bilaabo, iyaduna muxaram maaha, wax la diidana markaa maaha. Walidaalika waa tii Caaisha radi Allahu canha nabiga sal alla alay wasalam ayaa la hadlay oo wuxuu yidhi waa lagu soo salaamay Caaisha, oo bimacnaa uu sheegay Jibriil baa kusoo salaamay. Iyadana maxay ku jawaabtay? Wacalayhi asalaam waraxmat ullah. Walidaalika haddii qof aad salaamaysa waa la garta, lakin qof baa waa lagu soo salaamayey, hebel baa kusoo salaamayey, jawaabtaadu inay noqoto wacalayka وعليك وعليه السلام، أم وعليك السلام ورحمة الله وبركاته، وعليك وعليه السلام إن دهديد تاي سنة أي تاي. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم وحا نبا أويد مركز يا رسول الله إن أبي يقرئك السلام، أبي كسو سلامي معير مرك عليك وعلى أبيك السلام، أدي أباها. Marka qofka kusoo salaamay ku yiraahda oo intuu ku yimaado ku yiraahda hebel baa kusoo salaamaya, calayka wacalayhi السلام، calayka وعلى فلان السلام، calayka وعليها hadday gabar tahay السلام، calayka وعليهم, group baa kusoo salaamay marka lagu dhaho, habka inaad u jawaabto sunnada nabiga sal ly slam saabay markay ahaan jirtay. Salaamtu marka aadaabtay leeda waa maxay? Haddii qofka uu gaari saaran yahay isagaa ku bilaabaya ninka keligii socda, ninka socdana isaga salaamaya, ninka taaganna kuwa fadhiya isaga salaamaya, gruubka cadadka yarna iyagaa salaanta ku bilaabaya dadka kale ee markaa tirada badan. Asalka marka waa sidaa wey sida marka laysu salaamayo. Asal xitaa haddii qof weyn uu yahay ciyaalka wuu salaami karaa, inkasta oo Laga soo wariyey Xasan Basri inuu yar ciyaalka yar aanu salaami jirin, uu dhihi jiray marka ciyaalka salaanta la radiyaa waa farad, haddaan salaamo farad baan qoorta u geliyay inaanay ka jawaabin baa laga yaaba, uu dhihi jiray. Ibnu Siriinna waxaa laga soo xigtay bimacnaa wuu salaami jiray laakiin ma maqashin jirin, isagoo ka baqaya inay markaa ku noqoto culays. Laakiin sida saxdaa in la salaami karo wuxuuna aanay ku jabnayn, tarbiyana waa u tahay runtii yaryarka. Waana macnaha asalka marka wuxuu yahay salaanta waa in kor loo dhigo, qofku waa inaad maqashiisid, radigana waa in kor loo dhigo. Salaamu calaykum hoos u socotay, salaam baad arkaysaa mid ku leh hoos kaa soo gelinaya, ama aad moodid inuu ganuunacayo. Kelmaddu inay xayawiye yeelato ilan waxay muujinaysaa waa miftaaxi labada ruux ka dhexeey wey, qalbiga isku furmaya markiiba. Kelmad xoogaa hasha iyo bashaashnimo ka muuqato waa inay noqoto, iyadana sadaqadeeda qofku uu leeyahay. Asalka marka wuxuu yahay dumarka oo kale salaanta marka haddii ay da' yihiin salaanta in lagu bilaabo maha, ilaa allahuma fidna in laga badbaadaya mooyaane. Haddaan fidna laga badbaadayna markaa ay runtii laga wacan yahay waa meesha sunnada marka ay tahay. Sunnada nabiga sal ly slam waxay tahay in salaanta dadka lala dhex maro. Walidaalika nabiga sal ly slam wuxuu yidhi calaa man tacrif wacalaa man lan tacrif laa tacrif, yani qofka aad taqaanid iyo qofkaadan aqoonba salaan. Haddii laguu jawaabana waa ka ajirkaad leedahay, haddaan laguu jawaabinna malaa'ig baa kuu jawaabaysa. Gaar ahaan labada ruux ee isdiidan ee isku dhacsan, nabigu wuxuu yidhi fakhayruhumaa alladii yabda'u bisalaam, labadoodu waxaa wanaagsan kan salaata markii bilaabay, yaan lagaaga hormarin. Maxaa yeelay in lagaaga hormarayay nooca maa fadli baa lagaala tago. Saxbu rasuulillahi sal alla alay wasalam waxay caado u lahaan jireen marka ay saa u wada fadhiyaan oo laysi salaamo, haddii la kala tago geed yar markuu kala qariyo ama gidaar uu kala qariyo ay dib isugu soo laabtaan way salaami jireen. Maxaa yeelay waxaan waa duco. Walidaalika arag diinteenna islaamka ah waxaan soo celcelinaa ilaa iyo 28 jeer baan maalintii tilmaannaa shanta salaadood. Dabcan wax u dhow bimacnaa salaad walbaba markaan asalaamu calaykum aan kaga baxay, assalaamu calaykum kaga baxaya labo, yani waxay leedahay laba jeer baan leh. Ataxiyaadka markaan ku jirna assalaamu calayka ayuha nabi waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin. Ataxiyaad walbaba inta jeer aan sheegnay ilaa 28 jeer bay gaaraysaa in ka badan. Intaa baan soo celcelinaa, waxaan soo celcelinaa ataxiyaadka iyo marka salaada laga baxayo inta waxaan sheegnaa. Kelimadana waxay ka dhigan tahay peace bay ka dhigan tahay, nabad. Innaga marka waxaan nahay ummad, ummadda keliya calaa satxi alard, ummadda keliya on the surface of the earth, calaa satxi alard ee 24-ka sac u dabaaldegta nabadda, nabad un ka hadasha, peace. Uma baahnin marka maalin gaara inaan samaysanno waa maalintii nabadda iyo cafinta inaan dhahno, uma baahnin, uma baahnin. Shuqulkaas shuqul masiixi waaye, iyagaa lagu yaqaan. Annaga ummad waxaan nahay 24-ka sac dabaaldegaysa, 24-ka sac nabad baan ka hadalnaa. Oo ninka iga soo hormaa assalaamu calaykum, waxaan markiiba inuusan panic gelin, nabad baa naga dhexaysa. Walidaalika culimadu waxay leeyihin aayaddan marka ay soo degtay maxaa keenay waidaa xuyiitum bitaxiyatin jihaad baa laga hadlayay. Aayada ka dambaysana famaa lakum fi munaafiqiina fi'atayn, Allah marka laga hadla allahu laa ilaha illaa hu marka laga hadla weli waxaa laga hadlaya jihaadkii ma dhammaana. Bimacnaa waddada intaad maraysaan dad baa jira idin salaami doona, ha isdhihina hadday idin salaamaan waxay gabaasi ama nooca ma kaga gambanayaan seefta, ha isdhihina sidii markii lagu soo canaantay ama noo iman doonta ya ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illah fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Saa ha dhihina, waa la tilmaamaya qofki idinka soo salaanta ku jawaabo. Idin waa ummad iyada dhanba nabad ku salaysan. Marka waxaan dadka laga sheegay laleeyahay ummaddan marka mar kastoo nin muslima la arkaba characterized with in lagu sheego tar la sheego, annaga shaqa noo ah maaha. Annagu diinteena waa diin nabad ka hadlaysa wey. Hebel iyo hebel wuxuu sameynay waxaan shaqo ku leenahay maaha, laakiin diinteena waa diin nabad ka hadlaysa. Arag marka muntadiyaadka masiixiga markuu boobka imanayo ay waxaa leeyahay waxaa jiri doona mu'tamar lagu qaban doona meeshaas, waxaa laga hadli doonaa peace iyo forgiveness iyo repentance looga hadli doonaa maalinkaas, nabadgelyo iyo waxaa laga hadli doonaa hal la iscafiyo. Diintana waxay leedahay salaam calaykum, salaanta ku bilaab qofkan cafi markiiba, markiiba waxay leedahay nabadgelyo muuji. Waa shuqulka muslimiinta, waa every day baan soo taaganna, waa ictifaal shanta salaadood, sunnooyinka ma xisaabsana oo leylka ma xisaabsana oo marka aan iska soo horbaxnay assalaamu calaykum ma xisaabsana, waxa assalaamu calaykum meelaha maqlis ma xisaabsana. Waa ummad markaa saa lagu yaqaano oo Ilahi subxaana wa tacaala nicmada marka uu siiyey, waana ma loo baahan yahay. Xataa marka jannada la galo taxiyatuhum fiiha salaam, dacwahum fiiha subxaanaka allahuma bixamdiga wataxiyatuhum fiiha salaam. Meesha ay markay meesha galaan assalaam wey. Idan marka waxaan marka u baahannahay inaan markiiba aan ka baxno howlahan kale, hoodi hoodi iyo nabad miya iyo Ee haddana waa howlihii kalaaba soo maaragtay soo kusoo darsamay, iyadoo nooshka, iyadoo carabiya, iyadoo howlo kale iyo kayf xaalak hala soo boodina. Qofka assalaamu calaykum dheh, maxaa le ajir baa helaysaa, ninkan kuu jawaaban ajir buu helaya. Walidaalika nabiga sal Allah subxana wa taala, in Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiban, waxaa lagu fasiray nabiga iyadoo uu fadhiya nin yimid, markaas assalaamu calaykum 10 uu yidhi, haddana mid kale yimid waraxmatullahi buu raaciyey, 20 buu yidhi, haddana mid kale yimid wabarakaatuhu 30 buu yidhi. Idan arag, kulamaa aad sheegtid mid daraja kuu socota, yacni assalaamu calaykum keliya 10 ku leedahay, waraxmatullahi waa 20, wabarakaatu waa 30. Walidaalika xadiidka waxaa kusoo aroray ina ashaytaana ayisa an yacbudahu almusalluuna fi jaziirati alcarab. Shaydaan wuu quustay, laakiin muxuusan ka quusan, walaakin maa taxqiruuna min alcamali. Haddaan ka bakhaylo oo assalaamu calaykum keliya aan dhaho, wacalaykum assalaam keliya aan aamuso, waraxmatullaahi aanan raacin, shaydaan intaasaa ku filan. Maxaa leeyahay? Waxaan miisgariyey 20 darajo. Waraxmatullaahi haddaan dhaho, wabarakaatu aan ka tegay, waxaan miisgariyey 10 darajo. Shaydaan intaasaa ku filan. Walaakinahu radiya maa taxqiruuna min alcamal, intaasaa ku filan. Haddaba marka haddii uu iga soo horbax ninaan muslim ahayn oo assalaamu calaykum uu yidhaahdo, wayna u badan tahay soo maha, assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, culamada qaarkood marka wacalaykum ha lagu gaabay dheheen, ama haye wacalaaka assalaamu, kor ha kaa maro yuusan ku taaban, amaba wacalayka asilaam alxijaara, dhagxaan korkaa kusoo dhacdo. Bimacnaa waa maxay? Lan marka ila ninkan kelmaddii markaa ma mutaysan, maxaa yeele waa kelmaddan waa kelmad ducaa, ducaduna waxaa iska leh qof mu'mina ayaa iska leh. Waana meesha ayaddu ay leedahay faxayuu biaxsani minha aw rudduuha, waxaa la tilmaamaya qof mu'mina la tilmaamaya. Marka ayadda marka tiri biaxsani minha, tii mid ka wanaagsan, assalaamu calaykum maxaa ka wanaagsan? Waraxmatullahi iyadoo la raaciyay, haddana aw rudduuha, ama inteeda u celiya. Haddaba hadda wax kari weysaan. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha noocan. Walidaalika waxay ku mashquulaan qolyaha sociologyga ee ka hadla interpersonal skills, say dadka isula qabsan lahayn markay iska hor yimaadaan. Waxay ku mashquulaan intee laga bilaabaa ninkan isma taqaanaan. Martanan waxaa ka hadashaa weatherka ka hadal, maanta qabow baa jira, baraf baa jira, maya haddii eeye ay joogaan eeyaha bal isku daaya. Innaga waxaa uma baahnay, waa right, waa furaha ugu hor interpersonal skill. Markiiba assalaamu calaykum qofka markaa tira, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ducaa bay idin dhex martay, qofkii wuu qoslayaa, wuu dhoola cadaynaya. Laakiin waa bahasha markay sideeda usoo baxdo wey. Iska khaariji hadhihin assalaamu calaykum hadhihi, ama oo hoos adoo marka u tuuray ma wacalaykum taas hadhihin, ma aragtay salaam mid baa ku leh. Yani xoogaa waxaa fiican bahasha inay qurxan tahay, qofkana bashaashnimo u muujiyo. Waana aayadda sida marka laga fahmi karo. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi, kusoo gabagabeynayna aayaddana, uu leeyahay waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, waidaa xayiitum, waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan haddii laydinku salaamo, faxayuu ay bitaxiyati alislaam, idina salaama, biaxsana minha, taa mid ka wanaagsan ku salaama, aw rudduha, ama yeeda u celiya. Ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahada calaa kulli shayin, shay walba, xasiiban, allihii xisaaba. Xisaabtanka waxaa la salaanta laga bilaaba marka. Allahu ilaahay laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Layajmacannakum, ilaahay waa idin kulminaya, idin kulminaya, ilaa yowmi alqiyaamati ay fii yowmi alqiyaamati, taagnida maalinteeda, laa rayba fiihi, shaki xaaluusan dhex ahaanin. Waman asdaqu, yaa ka run badan oo ka run sheegis badan, min Allahi ilaahay, xadiidan, warka yaa ilaahay kaga leh. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaba wuxuu yidhi madashu waa goorma? Yowma alqiyaama, waa taagnida maalinteeda, maalin dadka o dhan ay wada taagan yihiin oo nin walba rabbi yaa rabbi ku hayo, oo nin walba ya sallim sallim uu ku hayo, ilahay inuu idin kulminayo. Ilahay marka tilmaamay Allahu ilaahay laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ilaa hu, layajmacannakum, idin kulminaya, idin kulminaya ilaahay, ilaa yowmi alqiyaamati ay fii yowmi alqiyaama, maalinka yowma alqiyaama, laa rayba, shaki xaaluusan dhex ahaanin, fiihi maalinka. Waman asdaqu, yaa run badan, min Allahi ilaahay xaggiisa, xadiidan, xagga warka yaa ka run badan, waa bayaaniye eh, ay laa axada wailaa huna billahi towfiiq.